Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq isugu jirta shan neef oo geel ah, raashin iyo dharka ciida gaarsiisay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Ururka Haweenka Qaranka, Agaasimaha Arrimaha Bulshada Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo sidoo kale madaxda xabsiga dhexe ayaa goobta ku sugnaa. Ugu horeyn waxaa goobta hadalla ka jeediyey Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batoolo Sheekh Axmed Gabale iyo Agaasimaha Arrimaha Bulshada ee Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Maryama Aadan Amiin, ayagoona ka mahadceliyey deeqdan la gaarsiiyey maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Dhibaato kasta oo ummadda ku dhacda, Hormuud waxay ka tahay, Hormuud Foundation ee qaybta hore ka tahay, dhinac kasta oo dalka ka mid ahna way taagan tahay. Waxaan markan arkaynaa bishan barakaysan ee Ramadaan hawsha ay bilaabeen ee sadaqada ah, iyaga oo la beegsanaya meelaha u baahan in degdeg loo gaarsiiyo.
Waa mahadsantihiin aan leenahay. Waxaan goobjoog ka nahay oo Ilaahay markhaatigiis ka nahay inaad u deeqdiin dadka tabaaleysan ee Soomaalida ah ee dandareysan meel kastay ku jiraan, hadday yihiin agoonta, hadday yihiin maxaabiista, hadday yihiin kuwa xeryaha qaxootiga ku jiro, hadday yihiin haweenka tabarta daran ee aan suuqyada tegi karin.
Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabdikariin Cali Afrax ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay deeq wareejintani.
Maanta waxaan joognaa xabsiga dhexe, annaga oo soo gaarsiinay caawinaad aan muddo dheer keeni jirnay xabsiga dhexe markastoo xaalad ay la soo gudboonaato iyo markasta oo la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan. Gargaarkan ama kaalmadan maanta aan keennay xabsiga dhexe waxay ka kooban tahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 5 kartoon oo caleenta shaaha ah, 5 kartoon oo ah cabitaanka oo gasaacadaha ah, 1000 liitar oo ah saliidda cuntada lagu kariyo, 500 oo kartoon oo timir ah oo kartoonkii ay ku jirto 8 8 kiilo, 5 neef oo geel ah iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista dhammaan, rag iyo dumar intaba. Waxaan Allah subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu u barakeeyo gargaarka aan soo gaarsiinay xabsiga.
Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa dadaalkaas muslimnimada iyo Soomaalinimada isugu jira iyo xilkasnimada. Dabcan talagalkiinu waa in Ilaahay beddelkeedu khayr qaba idin siiyo. Dadkaas Soomaalida aad ku noolaysaan, annaguna de dadkaan gacanta ku haynaahe, haddaanaan ku haynoon lacagta hayno, sidiinoo kalean u keeni lahayn.
Dhanka kale, Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiisay naafada ciidanka xoogga dalka ee ku jira isbitaalka Martini, waxaana ka mahadceliyey deeqdan lacageed islamarkaana saxaafadda la hadlay guddoomiyaha naafada ciidanka xoogga dalka ee ku nool isbitaal Martini iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir.
Waa uga ducaynaa sanad kasta iyo bil kasta, wayna soo booqdaan. Wax alla waxay heli karaanna way noo keenaan. Annagu waxaan la egnahay duco, duco ayaan la egnahay. Hormuud waxaan leenahay, Ilaahay wax laydinku coriyo oon laydinka qaadan karin Allah idin siiyo, oo Allah idin siiyo, Allah idin siiyo.
Waxa shacabka Soomaaliyeed maalintii la baangareeyey ee Hormuud ama Barakaad ay u doodayeen waxay ahayd waxay idinku ogaayeen. Waxaan ahay shacabkii bannaanka u istaagay in xayiraadda laga qaado. Waa kan dhaqaalihii maanta ummaddaa lagu bixinayaa, wixii bulshada aad ka keenteen aad bulshada ku soo celinaysiin.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey deeqdan iyo waxa ay ugu gol leeyihiin.
Deeqdan aan maanta wadno waxaa isugu jirtaa timir ka kooban 100 kartoon oo kartoonka ay ku jirto ilaa iyo 8 kiilo iyo lacag caddaan ah oo ah $5,000 ayaan ku wareejin doonaa.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.